Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xiisad sababtay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay isku weeraraan baraha bulshada ayaa ka dhalatay safar uu magaalada Muqdisho ku yimid hogaamiyaha Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye. Haddaba maxay xiisadaasi salka ku haysaa? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Midowda Afrikana waxa uu taageeray codsigii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay oo ku aadanaa in muddo dib loo dhigo bixitaanka ciidanka ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Haddaba qoraalka uu soo saaray Midowda Afrika ayaan sidoo kale warkeenna idinkugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar sanada 2023. Aan ku bilaabay, Midowda Afrika ayaa taageeray codsigii dowladda Soomaaliya ay u dirtay Qaramada Midoobay oo ku aadanaa in muddo 3 bilood ah la hakiyo yareynta ciidanka ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya xilli ay jiraan dib u dhacyo militari. War ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ATMIS ay si xoogan u taageereyso codsiga ah in la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari oo sida la qorsheeyay la filayay in dhowaan ay ka baxaan Soomaaliya. Waxaana Midowda Afrika uu hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya hamigooda ku aadan nabad waarta, amni, xasilooni iyo barwaaqo, taasoo faa'iido u leh gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda, sida lagu sheegay bayaanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Golaha ayaa sidoo kalena soo dhoweeyay ballanqaadka dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee kala ah Kenya, Itoobiya, Burundi, Jabuuti iyo Uganda ee ku aadan in ay kala shaqeynayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah in la xaqiijiyo taageerada maaliyadeed ee ay u baahan yihiin howlgalka kala guurka ah ee Midowda Afrika. Inkasta oo ATMIS iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ay si buuxda u taageereen hakinta bixitaanka, waxaa go'aanka kama dambaysta ah leh Golaha Guud ee ururka iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ee taageerada maaliyadeed siiya Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS. Wejiga labaad ee bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in 3000 oo nabad ilaaliyaal ah dalka laga saaro, iyadoo horey dalka ay uga baxeen 2000 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka Midowda Afrika ee horey loo oran jiray AMISOM, balse hadda loo bedelay ATMIS. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii hore warkoo idinkaga imaanaya Ogaal TV ayaad daawanaysaan. Markaana xiisad sababtay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay baraha bulshada isku weeraraan ayaa ka dhalatay safar uu magaalada Muqdisho ku yimid hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye iyo soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyey. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa soo saaray qoraal uu ku muujiyey sida uu uga xun yahay in maqaam heer sare ah shacabka Muqdisho iyo xukuumaddu ay u soo dhoweeyaan wafdigii ka socday Khaatumo ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana hadalka xildhibaanka si weyn uga carooday xildhibaano ka soo jeeda deegaanada SSC, taasoo keentay in la isugu jawaabo hadallo xanaf leh oo qaarkood aan ahayn kuwo dad mas'uuliyiin ah laga filan karay. Xildhibaan lagu magacaabo Cabdi Qowdhan oo ka falceliyey hadalka Maareeye ayaa sheegay waxa uu ugu yeeray danjirayaashii kala goynta ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho fadhin jiray inay bilaabeen cabaad iyo masayr. Waxaana sidoo kale qoraalkiisa uu sii raaciyey inaanay jirin wax la yidhaahdo Somaliland, arrintaasoo dab ku sii shiday xiisadda labada dhinac. Hadallada qaar ee xildhibaanada ayaa u muuqday kuwo lagu jaa'ifeynayo dad Soomaaliyeed, taasoo aan ahayn wax laga filanayay in uu ku hadlo qof mas'uul ah oo weliba xil heer qaran ah haya. Mid ka mid ah xildhibaanada ayaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobollada Waqooyi ku sheegay inay yihiin kuwo ay awoowayaashood sida awrta u raran jireen gumaystayaashii Ingiriiska ee gobolladaasi ka talin jiray, halka xildhibaanada qaarna hadalladooda laga dheehanayay inay si cad u taageerayaan kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyagoo la saftay Somaliland.
Si kastaba, hadalladan ay isdhaafsadeen xildhibaanada labada dhinac ayaa ku soo aadaya xilli gelinkii dambe ee shalay magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye oo magaalada Muqdisho u yimid casuumaad uu ka helay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kalena tilmaamay in muddada hogaamiyuhu uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaa maantay farxad weyn noo ah inaan garoonka Muqdisho kusoo dhaweyno caasimadda Soomaaliya hogaamiyaha maamulka SSC Mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye iyo wafdiga ballaaran ee xoghayayaasha iyo isugu jira howlwadanada kale ee maamulkaas oo maantay runtii casuumaad rasmi ah oo dowladda federaalka ah ay u gudbisay kusoo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku leenahay hogaamiye, marka koowaad soo dhawow adigii wafdigaaduba. Waxaad ku soo dhawaataan caasimaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad qayb ka tihiin. Waxaad ku soo dhawaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho ah. Waxaad ku soo dhawaataa dadka tirada badan oo meel ay soo kala maraan waayey oo maantay diyaarka u ah inay idin soo dhoweeyaan, idinkuna soo dhoweeyaan mowqifka soomaalinimada ah iyo midnimada dowladda iyo dalka Soomaaliya oo runtii aada saldhig ka dhigateen ayaad ku soo dhowaaneysaan. Midka aan dowladda Soomaaliyana ay u taagan tahay waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dhul midaysan oo gobonnimo ah oo maaragtay maamulkiisa iyo dadkiisa u midaysan yihiin. Waxaad ku soo dhawaataa meel dhammaan mawaadiicdii laydinkugu yeeray aad ka wada hadli doontaan dowladda federaalka iyo madaxdeedaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli wasiiradaba. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan runtii meeshaan ay tahay waa xaruntii ummadda, waa xaruntii midnimada, waa xaruntii markaad bilaawdeen hawsha idinku socota mowqifkeeda dowladda federaalka aysan marna ka labalabayn oo halka wadda ay ku socotay 7dii Febraayo sanadkan ay ahayd maalinkii mowqifka dowladda uu bannaanka usoo baxay, ilamaa iyo haddana isku hadlayn uu ku socday, ayna ka muuqato maanta in dowladdii, xukuumaddii, xildhibaanadii aqalkii sare iyo baarlamaankiiba ay maaragtay idin taagan yihiin, shacabkii Soomaaliyeedba ay bannaanka idin taagan yihiin, soo dhaweyntiina diyaar u yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu maqsadkii iyo ujeedkii iyo mawaadiicdii laydinku yeerana dee dib bay ka imaan doontaa in idinkoo booqashadani wax idiin soo kordhisay, ay hamigii iyo rajadii aad ka lahaydeen u xaqiiqoobay, inaad dib u noqon doontaan maalmaha joogtaan magaalada Muqdishona. Waxaan ku leenahay si adiga wafdigaaduba si rayrayn iyo farxada ku jooga. Runtii beledku sidii magaaladu siday ahaan jirtay maahan, dhul dib u xoreyn uu ka socdo, cadowgii 500 oo kilomitr lagu hayo. Iyada lafteedana waxaan rajeynayna inaad qayb ka ciyaari doontaan oo cadow ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay weeye.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.